Waxaan ballankaaga qaadaynaa ummadda Soomaaliya meel walba jooga aan u sheegayaa in Muuse Biixi meel walbuu joogo lagu dacweeyey shakhsiyan, gobollada waqooyina aan wax la yeelin. Muqdisho iyo Garowe waxaa iiga sokeeya Etoobiya. Waxa ka dhex hadlaya waa Muuse Biixi waay, maahan fanaanka, maahan cilmahan yaryarka islulaya, maahan. Soomaalidu waxaa la rabaa in la fahmo. Muuse, waxaan ku leenahay ceeb haddii loo dhinto waad u dhimo lahayd, laakiin ceeb looma dhinto. Ceeb waa laba afmaroojis. Adduunkana waxaa la yidhi ceeb baa laga baqaa, aakhirana cadaabaa laga baqaa. The Lion of Africa in Somalia waay, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed weeye. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waay libaaxi Africa. Anigu waan kula talinaya haddaad wax maqlayso, horeyna waan kugula taliyey. Dadka gobollada waqooyi xilka ay ku doorteen, walaalow adoo mahadsan, wixii dhacay way dhaceen. Macalinow infaata kuma yiri waxaa samayn lahayd waa samaysay. Waxaa lagaa rabaa xilkaas inaad iska dhigto ood ku wareejiso walaalkaas zaciimka ah Cabdiraxmaan Ciro, oo runtii halgankaas nin ku soo jira ah, dadka ka soo jeeda gobollada waqooyi inay maaragtay ninay rabaan ah. Waad ogtahay dagaaladii aad ku gashay maaragtay Sool iyo meesha la yidhaha Laascaano, dad badan oo Soomaaliyeed ayaad ku baabisay. Anoo Suldaan Hooleyaan kuu imid oon kaala hadlay, waxaasoo dhan lugtaad ku dhufatay. Weli maysan dhicin dad Soomaaliyeed oo kala qabsada maxaabiis, kuwana Laascaano lagu hayo, kuwana Hargeysa iyo maaragtay lagu hayo Burco. Bismillah, alxamdulilah. Waxaan rabaa maanta shir jaraa'id inaan qabto. Shirkaasna waxaan rabaa inaan ku dul istaago ereyadii aan maaragtay maqalka Soomaalida aan ku fiicneen ee ka soo yeeray fanaaniinta gobollada waqooyi oo hogaamiyaha u yahay Muuse Biixi Cabdi. Runtii dadka Soomaaliyeed waa dad walaalo ah oo islaam ah oo isku diina, isku afa, isku dhaqana, inan iyo abti ah, wiil iyo abtigiis iyo wiil iyo adeerkiis ah. Runtii Muuse Biixi Cabdi waa nin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsanaa. Wuxuu ka tirsanaa saldhigga Baydhabo iyo ugu dambeyn saldhigga Baledogle ee u dhow degmada Wanlaweyn. Runtii wuxuu ahaa dhallinyaradii kacdoonkii dowladdii kacaanka ee raggii la soo dagaalama ayuu ahaa. Aqoontiisuna waxa weeye aqoon ciidan weeye, laakiin maahan aqoon maamul ama dal ama degmo ama gobol lagu maamulo. Waxaad moodaa Muuse Biixi Cabdi inuu ka gudbay xayndaabkii Soomaalida ee wada dhalashada ah. Waxaad moodaa inuusan xirin diinta Islaamka iyo wada dhalashada iyo maaragtay Soomaalida waxa ay isku yihiin iyo berito waxa la noqon doono. Runtii ereyada ka soo yeeray hobolada isku sheegayey maaragtay waqooyiga Soomaaliya ka soo jeeda Hargeysa, abwaanka curiyey iyo Muuse Biixi ayaan haysanaa. Waayo Muuse waa nin mas-uula la doortay, shacab Soomaaliyeed ay doorteen, una doorteen inuu hogaamiyo maaragtay gobollada waqooyi. Hadda waxa ka yeeraya ama uu dhegaystayna hadda wax Soomaalidu ay u dulqaadan karto ama dhegahooda ay maqli karaan ma ahan. Waxaasna dadka Soomaalida caafimaadka qaba, ama ha jooga gobollada waqooyi ama koonfur ama NFD ama maaragtay dowlad degaanka Soomaalida ama Jabuuti ama Gaarisaba, kulli waan ka raali garaynaya iyo Muqdisho. Runtiina Muuse Biixi khalad ay weyn ayuu ka galay naftiisa. Waxa uu ka galay shacabka degan waqooyi, gobollada waqooyi ee walaalaha nahay. Wuxuu ka galay dadka Soomaaliyeed ee laisku yidhahdo shanta Soomaaliya. Waxa uu ka galay waxaa la yidhahda hogaaminta, khalad weyn ayuu ka galay. Waayo marka uu u dabaaldegayo 26-kii Juun, 26-kii Juun waa maalintii ay qaateen gobollada waqooyi ee xorriyadda, waxayna ka qaateen dowladdii Ingiriiska. Gobolkii ugu horreeyey ee calam Soomaaliya laga taago wuxuu ahaa gobollada waqooyi. Calanka laga taagaya waa calanka buluuga ee shanta xidig leh. Marka calan hadda Somaliland isaga ma wato, mugsoon tahay waxa weeye. Marka taasaad waxaad ku caddaynayso inay Hargeysa ama gobollada waqooyi ka mid yihiin dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynena uu u yahay Xasan Sheekh Maxamed Culusow. Marka waxa weeye horta dhulka laga mudana waa dhul Soomaaliyeed, calanka laga mudana waa calan Soomaaliyeed, dadka u dabaaldegayana waa dad Soomaaliyeed. Marka Muuse Biixi meesha uu leeyahay uu ka taliyo asagaa laga rabaa. Muuse, waxaan ku leenahay ceeb haddii loo dhinto waad u dhimo lahayd, laakiin ceeb looma dhinto. Ceeb waa laba afmaroojis. Adduunkana waxaa la yidhi ceeb baa laga baqaa, aakhirana cadaabaa laga baqaa. Waad ogtahay dagaaladii aad ku gashay maaragtay Sool iyo meesha la yidhaha Laascaano, dad badan oo Soomaaliyeed ayaad ku baabisay. Dadka gobollada waqooyi Hargeysa iyo Boorama iyo Burco iyagoo leh ku joog ayaad ku madax adeegtay. Anoo Suldaan Hooleyaan kuu imid oon kaala hadlay, waxaasoo dhan lugtaad ku dhufatay. Weli maysan dhicin dad Soomaaliyeed oo kala qabsada maxaabiis, kuwana Laascaano lagu hayo, kuwana Hargeysa iyo maaragtay lagu hayo Burco.
Runtii waa wax dhaqanka Soomaaliga ama diinta Islaamka ka fog. Runtii waxaa weeye waa wax aan Soomaali ka dhicin ayaa sabab u noqotay. Waxaana kugu sababaynayaana waxay tahay inaad madaxweyne ama hogaamiye ka tahay gobollada waqooyi. Marka waxaan ku leenahay, walaalow, dadkaasi waad qaladay, 10 sano ayaad dib u celisay horumarkii, wanaaggii, sharaftii, milgihii dadka gobollada waqooyi, Hargeysa, Burco, Boorame, ay Lughaya ay maaragtay higsanayeen, dib baad u dhigtay. Runtii waxa weeye maanta waxa ku soo jeedinaysaa ama ereyada qaraar waxaad u sheegaysaa inaad Soomaali kala waddo oo xukunkaaga sii jiro. Anigu waan kula talinaya haddaad wax maqlayso, horeyna waan kugula taliyey. Dadka gobollada waqooyi xilka ay ku doorteen, walaalow, adoo mahadsan, wixii dhacay way dhaceen. Macalinoo infaata kuma yiri waxaa samayn lahayd waa samaysay. Waxaa lagaa rabaa xilkaas inaad iska dhigto ood ku wareejiso walaalkaas zaciimka ah Cabdiraxmaan Ciro, oo runtii halgankaas nin ku soo jira ah, dadkaas ka soo jeeda gobollada waqooyi inay maaragtay ninay rabaan ah. Ninkaas ku wareeji idaacadaha ee ku yaalla Hargeysa intaad tagtid, xilkii aad shalay ii dhibateen oo hogaamiyaha maaragtay gobollada waqooyi aan ahaa, halkaas baan iska dhigay, iska dhig. Halkaas ayaa waddo ku jirta aa ku badbaadaysaa. Haddii aad dhigi weysana, waxaan ballankaaga qaadaynaa ummadda Soomaaliya meel walba jooga aan u sheegayaa in Muuse Biixi meel walbuu joogo lagu dacweeyey shakhsiyan, gobollada waqooyina aan wax la yeelin. Waayo gobollada waqooyi waa dad nala dhashay oo ehela oo qaraabaa oo soomaalinimada jecel oo islaamnimada jecel oo helinimada jecel oo derisnimada jecel. Laakiin asaga wuxuu intaan u gaarsiinayaa oo dagaal Laascaano u geliyey oo maanta uu leeyahay Muqdisho iyo Garowe waxaa iiga sokeeya Etoobiya. Waxa ka dhex hadlaya waa Muuse Biixi waay, maahan fanaanka, maahan ilmahan yaryarka islulaya, maaha. Soomaalida waxaa la rabaa in la fahmo dadka walaalahayna ee dega meesha la yidhaahdo gobollada waqooyi, sida Boorama iyo Gibiley iyo Hargeysa iyo Burco iyo Berbera iyo Lughaya ma ahan. Waa Muuse Biixi waxa ka hadlaya, wuxuuna rabaa inuu ku cumri dhereersado kuna haysto hoggaanka sare ee walaalaha gobollada waqooyi. Marka gobollada waqooyi dadka dega iyo siyaasiyiintooda way wanaagsan yihiin, hana ka tastaa ninkaas sidii layskaga bedeli lahaa. Cabdiraxmaan Ciro oo ah nin khabiira oo siyaasiya oo maaragtay aad Soomaalida u jecel, darisnimada u jecel, hoggaanka u qalma, ninkaa ha loo dhiibo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa si fudud oo nabadgelyo ah in Ilaahay ku soo saaro Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Cirona waxaan kula dardaarmayaa, haddii naf kugu jirto Somaliland waad xukumi doontaaye, maamulka maaragtay gobollada waqooyi, haddee Soomaaliya iyo Somaliland siday u wada hadli lahaayeen oo horumar iyo wanaag iyo wada dhalasho iyo isla hel iyo kala hel loo heli lahaa lagaa rabaa hoggaankaas. Waxaan kaloo rabaa walaalkay Muuse Biixi, anigu ninaan necbanahay maahan, runtii waa nin si fiican iigu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa iyo gobolladoo dhan, laakiin xaydaamka walaalnimada islaamnimada hadduu ka baxo ka joog baa la leeyahay. Haddee waa una caqli celinaya, waana u nasteexaynaya. Weli waxaan leeyahay ushu ul baa lagu dheririyaa. Waxa weeye adiga Xasan Sheekh Maxamuud waa nin brofesora, waa nin Soomaaliya, waa nin Soomaaliya ay dooratay, waa nin ka taliya Raas Caseyr, Raas Kambooni, waa nin adiga madaxweyne ku ah. Soomali fahmin, qof ahaana Ilaahay idima simin, aqoon diin iyo mid maadina Ilaahay idima simin. Adigu waxaa bartay qof bini aadana sida loo dilo ama loo silciyo, isagana wuxuu bartay sida qof bini aadana loo badbaadiyo oo horumarkeeda iyo wanaageeda iyo aqoonteeda iyo caafimaadkeeda iyo horumarkeeda iyo waddan xuduudihiisa sida loo ilaaliyo. Marka Muuse Biixi, waxaad moodaa inaad xuduuddii qofka bini aadanka lahaa inaad ka tallawday, waayo dadka ku dhegaysanaya waxa waaye kuu dhegaysamayaan jacayl iyo wanaag ay kuu qabaan, macnaha magaca Somalilandna lagu ixtiraamaya iyo hoggaankaas aad u tahay. Adigu waxaad ka mid tahay hoggaankaas, wuxuu ka mid yahay dowladda federaalka Soomaaliya. Waad og tahayna waxyaalaha xuquuqda u leedihin Xasan ama madaxweynayaashii hore maysan siyaasadeen. Waxa la dhowrayana waxa weeye walaalahaas sharafta badan ee horumarka, nabadgelyada, kala dambeynta samaystay. Shalay meyd maxaa u dambeeyey nin kale si war Seelaanya kaa dambeeyey. Seelaanye siduu Soomaali u ahaa oo maaragtay Xamar markii Itoobiyaanka noogu soo galeen naloo soo dhoweeyey, asaga iyo Daariyaala kaan xukunka siday u daadejiyeen oo ummadda uga dhaadhacsiiyeen oo dadka deriska ah oo meel walba, ama Puntland ha ahaato ama Soomaali ha ahaato ama Kilinka Shanaad, Soomaali Galbeed ha ahaato ama Jabuuti ha ahaato, siday ula noolaayeen ayaa lagaa rabay. Maysan noqon. Waxa weeye Soomaalina wax Maxamed Siyaad Barre waxyaalihii lagula dagaala waxay ahayd nin ka fiican oo madaxweyne ah oo soo maray xilligiisa ma jirin. Waxa keliya uu aado waxay ahayd qabiil iyo xukunkii uu ku raagay. Marka dadku ma jecla, ama maamul goboleed ha noqdo ama madaxweyne federaal ha noqdo ama madaxweyne kale ha noqdo, adduunka nin maaragtay xil iska fadhiya.
Marka waad ka badbadisay bahasha. Runtii waxa weeye dadka gobollada waqooyina wakhti badan ayaad ka lumisay. Maanta meeshii uu Seelaaye kaaga dhiibay meel ka sii hooseysaa tagtay, daariyaal ka hooseasii tagtay. Wax la qaadan kara maahan, wax la aqbali kara maahan. Niyow, aniga waan kula talinaya, hadda korna waa kula taliyay, waad iga diiday, faa'iidadeeda maanta dhadhamisay. Haddana mar labaadaan hawada kuu soo marinayaa. Niyahow, waddankaas iyo dadkaas wanaagsan ee nabadgelyada haysta ee Soomaaliyeed oo gobollada waqooyi ku nool, waxa weeye xilka ay shalay kuu doorteen intaan ha kaaga ahaado, ma istaahishid intaan ka badan. Intii horena waa lagugu soo qaldamay. Haddee xilkaas ku wareeji ninkaas walaalkaa sharafta badan, karaamada badan, Cabdiraxmaan Ciro. Waa abtigaa, abtinimo ma aadan xeerin, dhalyo ma aadan xeerin, islaamnimo ma aadan xeerin, soomaalinimo ma aadan xeerin. War Xasan Sheekh Maxamuud waxba uma dhimin beesha aad ka dhalatay Isaaq, Habar Awal waxba uma dhimin. Waa dad la dhashay, waa madaxweyne Soomaaliyeed, way og yihiin dad ku matela Somaliland, baarlamaan iyo wasiiraad ku leedihiin. Warniyow, nin walba wuxuu yahay waa la yaqaanaa. Adigu waxa weeye nin ka dhashay beesha Habar Awal baa tahay. Habar Awal dad nala dhashay oo sharaf badan oo qiimo badan weeye. Adiga xataa maanta ka horow waxaad ahayd nin agteenna xoogaa qiimo ku leh, laakiin maanta wixii ka dambeeyey waad dhammaysay, wax kuu hara male. Soomaalinimo ma aadan xeerin, darisnimo ma aadan xeerin. Laascaano waxaad ku samayso waad garanaysaa. Xamar waxaa ku tiri iyo Garow waa taqaana. Xamar iyo Garow waa labadaas furood, nin kala saari kara male. Soomaalidana waxaan u sheegayaa maanta inay ogaadaan Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo Digil iyo Mirifle waa saddex nin oo isla dhalatay. Waa dad ku abtirsada Cali bin Abi Daalib, waa dad ku abtirsada nimanka la yidhaahdo maaragtay Abkow Aadan iyo Abotaxaawo. Dadkan halkaasi ka soo jeeda haddana way iskaga sokeeyaanoo abti iyo adeer iyo saaxiib iyo qaraaba layihi. Marka ninkaasi maradiiyaa ka dhacday, maradaas waxay ugu soo xirmi kartaa ama Soomaali sharaf uu ku mari karaa maanta xilka aad hayso inaa adiga tanasusho, tirahdo aniga xilkaas maanta kadib bis ugaya, xataa haddaa raaligelin aad ka bixiso aniga ma doonin. Uga deg ummadda, hoggaan fiican ha doortaan, si fiican ummadda ha ula hadlaan. Soomaalinimadii aad dhulka boosha godka ku riday ha laga soo bixiyo. Wanaag iyo sharafaan rabnaa, walaalnimaan rabnaa, ehelnimaan rabnaa, Laascaano in la dhowraan rabnaa, Puntland in la dhowraan rabnaa, soomaalinimo in laysku wadaa la rabaa. De waxna waa la kala leeyahay, waxna waa laysla leeyahay. Waxaasoo dhan baad burburisay. Islaamnimadii ma dhowraysid, ehelnimadii ma dhowraysid, darisnimadii ma dhowraysid, maanta abtiyaasha xataa ma dhowraysid. Hadda waxaas aniga ma garan karo. Waa xukun jecel waxa intaas ku gaarsiiyey. Xukun jecelna rag baa kursiga ayagoo ku fadhiya ama lagu dilay ama looga eriyey wadamada Africa. Marka warkeyga waxaan kusoo gabagabaynayaa towfiiqda Allahna waafajiyo. Qur-aanka laba aayadood uga jirto, waxa Ilaahay ugu yareeyana waxa weye bini aadamka inay ku yar tahay. Ummadda Somaliland towfiiqda Allah waafajiyo, ummadda Soomaaliyeed Allah waafajiyo towfiiqda. Dagaalada dhacayana sababaha ay u dhacayaan waxa weeye ku dhaqankii shareecada Islaamka oo la baalmaray, diintii oo afka baarkeeda laga dhigtay, ku dhaqanka shareecada Islaamka afka baarkiisa laga dhigtay, quluubta iyo qalbigana lagu xagsaday qabiilka iyo qabyaaladda. Qabiilku lama diidana in laysku garto, gabdhaha lagu kala guursado, waalidnimada lagu ilaaliyo, darisnimada lagu ilaaliyo ayaa Ilaahay u keenay. Washucuuban waqabaa'ilan iyo washucuuban litacaarafu, ina akramakum cinda Ilaahayna agtiisa waxa ugu qiimo badan ninka ugu cabsida badan. Marka waxa weeye qof walba oo Soomaaliya ittaqulaa, Ilaahay ha ka baqdo, meel walboo joogto Ilahay uga baqdo, lacagteeda meesha ku bixinaysa ogaato, dagaalada yaan la hurinin. Dadkan Soomaaliya waa wada dhasheen, ama Dhulbaantiya Isaaq ha noqdo, ama Sacdii Leelkasa ha noqdo, ama Dudubley Ceer ha noqdo, ama maaragtay Gare iyo maaragtay nimanka la yidhaha Jiiddo ha noqoto. Soomaali meel walba isku dagaalayso waa dad wada dhashay oo ehel ah oo islaama. Diinta Islaamka ma ogola in la isdilo, diinta Islaamka waxay ogoshaa in la wada jiro. Gobollada waqooyi dadka jira waxaan u sheegayaa diinta Islaamka meel ay ku banaynayso in la kala tago ama la taraaruqo ma ogola. Wactasimuu bixablilaahi jamiican, in la midoobo, islaamnimo lagu midoobo, walaalnimo lagu midoobo, gobolnimo loo midoobo ayay diinta Islaamka qabtaa. In maaragtay cadowga loo midoobo. Maanta 80 iyo dhowr milyan oo Etoobiyaan ayaa daysnala ah. Annagu shacabka Etoobiya isma dagaalsanin, laakiin siyaasad ayaan isku dagaalsannahay nimanka la yidhahdo Etoobiya. Soomaaliya iyo Itoobiyana dagaalo waaweynaa soo maray, mid qabaa'iliyaa soo maray, mid waxaa soo maray maaragtay dowlado 64-tii ilaa 77-dii, meel madaxweyne Soomaaliyeed iyo madaxweyne Etoobiyaan intii layskugu geeyey oo lagu heshiisiiyey oo heshiis ku kala qorteen male.
Intaas wixii ka dambeeyey, hadda libaaxii Africa ay sheega jireen, libaaxii Africana annagaa cunay. The Lion of Africa in Somalia waay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed weeye. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waay libaaxii Africa. Marka waxyaalahaas ayaa waxay keenayaan inay mar walbaba ay soo ruuqansato, mana dhacayso. Ciidda iyo cagta ka dhowru yidhi cadowgeynana ka qabta geesigii weynaa Xalane, Maxamed Cabdulla Xalane. Marka ummadda Soomaaliya, maamul goboleedyada ha ka feejignaadaan in taaka dhula ay Etoobiya soo gasho ay dowladda Soomaaliya waxayse heshiis kula gelin. Waddankana waxaa mas-uul ka ah dowladda Federaalka Soomaaliya uu madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, baarlamaanna waan leenahay. Marka arrintaas waxaa la rabaa in la ogaado, qof walbana shaqada ay leedahay inay qabato, waxaysan aqoonna inaysan qaban. Waddankan iyo maamul goboleedyadan waxaa mas-uul ka ah dowladda dhexe iyo baarlamaan. Warkayga intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Wixii la dhibsadana naf iyo shaydaan baa ka ahaatay, wixii aan wanaajiyana Ilaahay boqorka adduunkaan sameeya uga mahad celinaya. Anagoo suldaankii Soomaaliyeeda, warkayga intaasaan kusoo gabagabeynaya. Suldaan Maxamed, Suldaan Cigalle, Suldaan Oley, Doctor Qanuuni. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.